Cajaayib.
Isagoo ayaa wuxuu rabaa inuu miiska soo fadhiisto. Waa 8 years, eight waa dowladii Kulmiye ee Siilaayo
Ilaa maanta, ilaa maanta.
Waa hadda walaa Waa Ceelafweyn, waa Ceelafweyn.
Soo ma ogidii?
Waxay la kala saari kari waaye ay maalin walba ay u yimaadaan laba maabti, waxaad tihiin inan iyo abtigii baa tihiin, waa wareedhaan sodig maamulka sheeganaya dowladda eeday miyaad qab iyo qab iyo bac iyo bac ka siisi xooggana aad kuwan iminka aad SSCA aad u leedahay, miyaad horta gurigaaga nadiifisi?
Nacam.
Laakiin micnaheedu waxa weeyaan kan iga daayo kaagu sita. Marka xataa Sacad Yoonisku, xataa Habar Jeclada halkaa biciida iyo babow xataa ma arkaan. War waxaanaad daba socotaan idinkiibaaba idinkala saar laadinoo idinkaa sida xayawaanka u dhimanaya ee la odhanayo imise qof baa la dilay, intaasay qabnaa, intaasaan qabnaa, dadkiini maxay ku dhimanayaan? Wax badan inay isweydiiyaan bay ahayd. War waxaan horta aad u raraysaan carruurtiina eeg. Markaan waxaan tiri caruurtan iminka Musaaba bare halkan jooga, toloma digaagii beedkii yaraayee dadka lagu kululin jiray la dhalin jirayba dad caadiya may dhalin. Ila waxaa jira digaaga maaragtay marka la korinayo ukuntaa la soo qaadaa, nal baa lagu daaraa, dad halkaasaa markaa lagu bacrimiya. Hadda masalan markaas milyan yaroo digaag ila adduunkiibaa u baahan digaag la cunee. Haddama faate. Marka waxaan tiri war nimankii digaag ba iminka ila dadkan hadday inuu ka naxayaan dadkan dadkoodii dad may saarane haddii inaad eeg. Marka waa kuwa dabkoodii Qorulugud iyo ay ku qurayaan, waa kun kun waxa yaala tignikaa dul saaran. Haddii maalin la buufiyo waxay odhan doonaan maadeerayaal weliba anisu halkaa ma joogno. Kelmadii waxa la odhan doonaan garanaya, waxaa odhanaya dad ehelaynu nahay, dad iswiiliyaabtigii baynu nahay.
Oo ma imika gartaan?
In la isku Fogaado ma fiicna. Dalkayna nabad ka wada hadalaa fiican. Annagu haddaanu nahay beesha Solomada haddaanu nahay, annagu kuma jirno. Annagu axbaar haddaan nahay kuma jirno. Annagu markaasaan iskala qaybinaya.
Wakaa.
Iminkaa jirkiina isku yaalaa oo isku fiican yihiin oo aad asturan tahay oo qof nool aad tahay oo dhaqdhaqaaqay tahay. War adeero, iminka sharaftu macada shalay toola ayaa jarankaagii la qabtay, shalay toola odayaada boorka lagaa qaaday. Maantana waxaad arkaysay barbeenta odagiina shaasha oo kule waxa weeyaan weatherkaan maqaanaayo ciidankayagii waan aagbadeesha la yidhaahdaayo waan ka soo baxnay nalakama adkaan. Yuu caayaya isagii baa iscaayaya.
Wallahi isagii baa
Haddii inaad eeg, war wallaahi waa xaggii Jaamac ee Shabeelle ma maqli jirtay qofkan hablabaas baa ku dhacay iyo jadeecad sooma hablabaas iyo jadeecadu waa isku mid soo
Ha.
Somaliland hablabaas baa ku dhacay. Na meel kasta oo ay farta saartaba fur baa yaala.
Baa saaran.
Meel kasta oo ay farta saartaba been baa ku jirta. Basaq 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 waaba kaasba. Somaliland laguu sheegayaba waa qof jadeecadaha qaba weeyaan. Marka jadeecada maxaa la yidhahdaa? Ka durka.
Ka durka,
Kada yaanu ku qaasinin. Marka iminka waxaan leenahay war ka durkaay Somaliland iyo Muuse inaad waanu marka bal waxaan u soo deynaynaa ciidanka kalena sii deynaynaa. Saaxiibada kalena waxaan leenahay soo gala.
Soo gala, soo gala.
Gareeya oo meel fog gaarsiiya.
Soo gala reer waqooyiyow.
Waay.
Waay, aad baan idin salaamaya. Soo gala reer waqooyiyow. Ya reer waqooyiyow, soo gala. Sababtiday baan daba soo daynayaa. Haa, isa sugi maayeen.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waxaan arkayey ina Cabdidameer Muuse Jaahid anigoo wax dili kara duco qaadan maayo ee qorigu degta hay jaro, degta hay jaro yaa Oo maantay Oo degta haa.
Dabci. Dabci qorigu hay faro. Dabci.
Anigoo wax dili waan taagnaa cishaduu lahaa ku foorariya, ku foorariya madaafiicda, ku foorariya xaafadaha ciidan gale, ku foorariya. Waa taagnaa, xaadir xaadir baan ahaa abtiyo sowdee.
Anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, qorigu degta hayjar. Horta waxaa hoogay oo ba'ay oo waxaan ku idhi dad aakhire u hoydayoon adduunkaba joogin. Horta waa reer abtigay, waayo ninkii la rabay inuu ka hadlo Somaliland iyo ciidankii iyo inamadii yaryaraa halkuu geeyey ayaa maanta wuxuu koobi. Horta Muuse waa nin aad u jeclaan lahaa inuu nin Daarooda noqdo. Abtiyo noloshiisa wuxuu ugu jecel yahay ee ninkaasi uu ciilan yahay waa inuu nin Daarooda noqdo. Madaxweynuu noqday oo wuxuu isku dheerariyey oo iska dhigay Siyaad Barre. Wuxuu jeclaystay wax walba oo Siyaad Barre sameeyo inuu sameeyo. Waa gaari waaye taasina, waayo Maxamed Siyaad Barre jamiic raxma Allaha siiye balood habari leedahay weligii ma qabsan. Oo waxaan ku leeyahay maanta ubadkii uu dhalay Siyaad Barre way joogaane, shilin aabbahood uu meel u dhigay ama hanti maguurtaayo uu meel u dhigay oy haystaan ma jiro. Isagana waxaabay iska badaa reer Sheekh Saxaaba iyo Soomaali kale waxay kala dhammaan waayeen reerkii Xuseen, Xuseen Abokor islaamahoodii ayuu ka dhammaan waayey. Kolba siduu mid guntiga ugu dheganaa ee uu kolba baloodhkeeda ugu haystay, ey hoogayey baanayey hoogayey uu kaga yeersiinayo. Malay maqlaabtiyo?
Haya, wado.
Reerkii Xuseenoo Bokor dumarkoodii iyo buurta kala jeexan ayuu ka dhammaan waayey. Oo markaa wuxuu is yidhi horta Siyaad Barre iska dhig. Habe kolkuu muraayadda isku dhugtaba wuxuu ismoodaa Siyaad Barre siduu kursiga u yimid, saasuu isu eegaa, suu dhahaa talow ma u ekahay? Kolkaasuu haddana xagga kale isaga dhugtaa, markaasuu yidhaahdaa kolow ma talow ma u ekahay Siyaad Barre? Alla ninkaasi siduu Siyaad Barre u jecel yahay, wuu ku dhololaa, wuu ku dhololaa, wuu ku dhololaa. Deetana kolkaasuu isxisaabiyaayo wuxuu yidhaahdaa talow Siyaad Barre baloodha ma laha? Kolkaasuu yidhaahdaa muraayaddu isku dhigtaa, buuggii Siyaad Barruu baaraa, kolkaasuu ka waayaa Siyaad Barroo baloodh ku haysta qof Soomaaliya. Iska badaa reerkiisii isaga hoose Xuseenoo Boqore yaa waa laga waayaaba. Kolkaasuu xaggaa eegaa, kolkaasuu wuxuu isdhahaa Siyaad Barre talow dumarka ma ku garaaci jiray ee suuqyada? Kolkaasuu ka waayaa, waa ka soo baxaa. Kolkaasuu waxaan ku iri wax walba dhow walba kolow Siyaad Barre dumarka ma la barooran jiray? Kolkaasuu waa ka waayaa buugga. Kolkuu isagu sheekaynayo afar dumar oo xaafadda Jigjiga Yar uga yeero ayuu u qiiroodaayo, u qiiroodaayo, u qiiroodaa. Faqash, faqash baanu sidan yeelay, faqash baa sidan yeeshay, faqash baa xagga martay, huwan iminka huwan sheekada huwan, huwan baa xagga martay.
Abti, huwan iyagay ahaayeen.
Waa la og yahay.
Magacan iyagaa lahaa, waxba yaanay la warwareegina.
Reerkanu magac buu leeyahay ee kollayba Daarood buu iska yidhaahdo huwan. Xagga huwan baa sidan tiri, huwan baa xagga martay, faqash baa xagga waar. Dee Daarood iska dheh, Ilaahay baa ku abuurtay. Waa intaa unbaad afka ka leexleexinaysaa. Marka abtiyo saakay waa ka inta soo istaagay munaafaq akbar. Shaydaanku waxa la yidhi shaydaanka diintu waxay inoo sheegtay inuu inaga nagu dhex jiro oo inaga mid yahay. Waa qoris maris cawar, isagoo indhihii kala cawirmeen, siduu balood dibba ugu eegayey, balood xaggaa ka kalena balood xaggaa ugu eegayey, kiiyoo cawaran ayaa saaka intuu ummadii soo hor istaagay, aa Falastiin masaajida, isagoo koobiyeynaya ninkan maxay ahayd?
Prime Minister, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee ogaadeen.
Ra-iisul wasaaraha isagoo haa maalintii horena abtiyo waa isaga lacagta soo siiyey afar heegaa oo yidhi oo kuwa baarlamaanka ku jira ay lahaayeen odaga yare abtigaya nacna waa kii lahaa iyo oday kaloo abtigayo reer ood weynaa waa kuwa intuu soo saaray lahaa odayga nacnac uu lahaa. Maantay Somalilaney haddaad maantay siyaasadu maanta idiin taale taageera Israa'iil, taageera ictiraafkii ha laydinka keenay. Waatay heego shalaytoola derbiyada la taagnayd, isagaana lacag ku bixiya, isagayna siyaasadiisa ahayd, waayo waa baarlamaankiisa wixii waxaa laga lahaa shalay toole Yuhuud hala taageero, oo xitaa islaamihii lasoo fadhiisiyey, maxaanku idhaahdaa, reediyowyadii heego lasoo fadhiisiyey oo la yidhi dhulka Israa'iil baale dhaha. Yaa waa kii ka tacabtimayey. Kolkuu arkay ninkii Daarood ee Muqdisho fadhiyay xagguu u jeestay ayuu is yidhi tollaay tollaay tollaay, Daaroodkaa waxoogay aan daba qabsado. Kolkaa ayuu maxay ahayd saaka usoo istaagay oo yidhi eeg afkiisa wuxuu ka dhowrayay South African Aan Muslin ahayn ayaa soo baxay buu yidhi oo taageeray Falastiin. Odhan maayo madaxweyne prime minister
Bale xaasidnimada.
Odhan maayo, laakiin ninka Afrikaanka ee sankaduudhiga ayuu soo mataan maxay hidaysay.
Ayuu soo Cajaayib.
Nacaybka uu Daarood u qabo, eeg, nacaybka uu Soomaali u qabo, abtiyo, nacaybka uu reerka Daarood ama Soomaaliba u qabo, nin Afrikaan oo sankaduudiya yaa ayuu soo leeyahay isagaa sidaa yidhi. Ha ma odhanayo hadda wuxuu dhegaystay Xamsuu dhegaystay, waxa soo kiciyeyna waa Xamsi, ma aha wax kale. Wuxuu u soo kacay saaka halkaa u soo istaagay ayuu wuxuu yiri reerkii Daarood ahaa waa xaggaasay, bal xagga ayaa laydinkaga badan. Yuhuud waa taageerdhayo, xitaa wax kuusoo jawaabo waad weyday. Yaa ku yaqaana? Yuhuud waxay ku taqaanaa gobol yaroo ka mida Soomaaliya inaad tahay, magaalo yaroo ka mida Soomaaliya. Yaa kuu soo jawaabaya? Laakiin prime ministerka hadalkiisii joornaal iyo meel walba iyo adduunka iyo idaacadaha CNN baa laga soo saaray.
Waa run.
Laakiin adiga Muusow, yaa ku soo qabsanaya? Afarta islaamood ee Xuseen Bokor baad baloodhadii ku haysataaye ood ba'ayey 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 subax walba hayaan. Yaa waxaase abtiyo dadba ugu liita kuwa maantay uu kaasi inta soo hor istaago Maxay daysay u sacabtumaya
U sacabinaya. ama la soo fadhiisanaya dee.
Dhegaysanaya amaba lasoo uu kaasi soo ag istaagayo eeba qarankii loo dhiibay iyo ciidamadii la qaawiyey 25-kii Agosto meel
Waxa looga warwareegaya xaqiiqada.
Ha, xaqiiqadu ka warwareegaya. Kolkaasuu derbiyo aanu haaban karin iyo shaqo aanu oolin ayuu saaka madaxa isagoo indhaha sidaa le, indhaha ile waa dhagarqaba, waa nin abtiyaaladii dilay, nin abtiyaaladii dilay. Abtiya maxaad ka sugaysaa? Ninka abtiyaaladii dilay, ninka abtiyaaladii dilay waan taagnaa anigu, Hargeysa waan joogay. Ninka abtiyaaladii laga celcelinayey ee laynayey ee madaafiicda ku garaacayay yaa ayaad Soomaaliya waxay ka sugaysaa, ayay waxay reerkani ka sugayaan reer Sheekh Saxaaqi inuu nabad u jeediyo ama horumar u jeediyo. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa, abtiyo, dadkii masaakiinta ahayd lacagtii kaashka ahayd ee laanta ahayd waa laga aruursaday, waa laga aruursaday. Bal waxa la yidhi shilin dambe oo shilin la-aanihi banaanka ooli maayo. Waxaa lagu shaqaynayaa dollar. Dollar yaa ku shaqaynaya? Ma Maraykan baa tahay? Yuu ismooday? Waa dadkii masaakiinta ahayd baa lacagihii laga dhacayaa. Kolkaasay kuwa waxay leeyihiin ile dadkani waa dad jaahiliina oon inflation aqoonin oo maxay ahaydaysay aan aqoonin wax la yidhaahdo supply and demand, oo aan aqoonin wax la yidhaahdo maxay ahaydaysay auditing, oo aan aqoonin wax la yidhaahdo maxay finance iyo management. Kolkaasay waxay leeyihiin haa, dollar buu noogu rogay, dowladda waa ku mahadsan tahay. Yaa inflationka ku socda iyo sicir bararka iyo balaayada uu doolarku wado yaa ma oga, kamana war qabaan. Saakay baan arkayay iyadoo laleeyahay uu aruursaday wixii lacag ahayd, uu aruursadayoo suuqa dollarun baa loogaga adeeganayaa. Xaggaa la joogaa? Ma dadka masaakiinta ah ee maxaanku idhaahdayey bog iyo beerku isku dhegeen ee maxaanku idhaahdaa suuqyada ku iibsada, maxaanku idhaahdaa tamaandha xabuubka, abtiyo, maxay dollar ka yaqaanaan? Xaguusa dollar uga imanaya, abtiyo? Yaa dollar siiya? Ma dollar baa Soomaaliya wax ku kala iibsan kartaa dhan walbay joogtada? Ma dollar baa la goyn karaa, abtiyo? Eeg, shilimadii yaryaraabu saaka ka aruursaday dan baa laga leeyahay. Waxaana lasoo falsifikeeyey lacag faalsa ah ayaa lasoo sameeyey oo dollara suuqa lagu soo daadiyey. Ta kaleeto, abtiyo, waxaan kaa iloobay oon kuu sheegayaa, Muuse iyo odaygii ina Cumar Geelle waxay isla qaateen in dagaalka la wado si AMISOM loo keeno. AMISOMtana waxa keenaya Oromo la soo aruuriyey oo Muuse soo aruurinaya, reerka Jibriil Abokor iyo Jabuutiyaan laysku soo darayo oo la keenayo og oo ku kala dhex jiraya Dhulbahante iyo Harjeclo ayaa abtiya la keenayaa. Wuxuuna rabaa inuu odayga Cuna Cumar Geelle soo saxiixdo, isagu lacag ku qaato, siduu kuwa Beledweyn jooga uu lacagta uga qaato. Adigana yar baan kaa siinayaa baa la yidhi, dagaalka huri. Ma fahmaysaa? Oogna iyo Caynaba in la keenaa la doonayaa ee maxay daytay AMISOM. May maqlaysaa, abtiyo?
Haa.
Marka haddaba waxa weeyaan inamada yaryar ee halkaa lagu soo gurayeyna ma hawaysan karaan. Maxay hidaysay meesha la yidhaahdo ee Dhulbahante? Dhulbahante niman la hawaysan kara maantay iyo maalin u dhow iyo qarniyo soo socda midna maaha, waayo waxa yaal baan ogahay taa.
Taa ka hadli maayo, laakiin dadka masaakiinta ee lacagta laga aruursanayo maanta, abtiyo, weli maadan arag bay ila tahay arrinkaa. Lacagtii shilinkii waa laga aruuriyey dadkii. Waxaa la yidhi dollar ayaad wax ku iibsanaysaan, dollar faalsaa ayaa Muuse Bixiyo inamadiisu keeneen oo la sameeyey oo la daabacay. Dadka doolarka urursanayo, doolarkaasi doolar saxa ma aha. Sicir bararna waad ool waabad ku jirteenba. Waad maqlaysay shalay toola, abtiyo, ninkii odaygii yaraaye, maxaanku idhahdaa, neeftu haysay ee Sacad ee wasaaradda maaliyadda haystay ee ina adeerkiisa ahaa Muuse. Waad maqlaysay waxa ka dhacay Falastiin ee maxay ahayd jabkii ku dhacay Israa'iil.
Si wanaag Hadal nin weyn buu abti ninka runtuu sheegay ninkaas, hadal nin weyn buu yidhi.
Abtiyo, hadalkaa hadduu nin Garxajisa odhan lahaa ama Isaaqa kalaa, maxaa dhici lahaa bay kula tahay?
Ya.
Ilaahay baan kugu dhaarteeye, midkaas haddii uu nin Garxajisa yidhaahdo hadalka uu ninkaasi ku hadlay, miyaan la yidhaahdeen wuxuu neceb yahay, maxay kay qaranku neceb yahay oo been buu sheegay? Ya horta reerkan Habar Awal waxaan u qiray libaaxnimo iyo raganimo ayaan u qiray, waayo nimankoodu waa nimanka keliya taale ee siday doonaanna u hadli kara, wax taaban karaana aanay jirinin. Hadalka uu ku hadlay shalay toole, nin hadduu ku hadli lahaa Habar Yoonisihi amase Garxajisihi amase Habar Jeclaahi, waa qarandumis baa la odhan lahaa, waa qarandumis. Laakiin isagu wuxuu la soo fadhiistay ba iyo hoog inuu ku dhacay Somaliland, weligoodna aanay ka soo waqsanayn waxa ku dhacay ayuu la soo fadhiistay. Cid abtiya faraqyada haysato oo ku dheganoo oo le waa cadowga gudaha ma haysaa ninkaa? Ma haysaa?
Cadow abti Cadowga gudaha iyagaa la odhan jiray ina Riyaalaha bixiye erayga.
Miyaad haysaa? Waan ogahay, hadda ma haysaa?
Ina Riyaalaha bixiyey, iyaguna dad bay ku rogeen.
Ha.
Ya.
Laakiin hadda
Cadowga gudaha Siilaanyo iyo ina Biixi iyo ina Kaahiniye bay ahayd oo Riyaala
Waa la ogyahay, abtiya, laakiin hadalka uu ku hadlay oo uu yiri Somaliland si walba way u jabtay, hadduu odhan lahaa nin Garxajisi, ka waran?
Dee waa laga saari lahaa suuqa.
Suuqana waa laga saari lahaa, xabsi baana la dhigi lahaa. Marka waxa weeye, reerkan Habar Awal yaan lagu safaadin. Waddanka iyaga iskale, waddanka iyagaa maamula, siday doonaanna way ugu kaashaan, waayo ninkooda siyaasiga ahi wuxuu doonu ku hadlaa, cid taabata male. Muuse Biixi saaka waad arkaysa in Cabdidameer isagoo indhuhu kala rogan yihiin oo shaydaana oo dajaal cawar ah inuu dadkii soo hor istaagay, uu waxa doonay ku hadlayay. Waxa Allahu akbar iskama warqabo. Waa ninka isagu masaajidyada duqaynayay, waa ninka isagu caruuraha laynayay, waa ka inta lasoo istaaga lalahaa Dhulbahanta u kala doorta madfaca laydinku soo ridayo maanta. Ya waa kuwii lahaa ee uu lahaa xuduudaha lasoo xidho ee maxay haydatay ee waxa inoo ballamay yoocada xaggan kida keer, wuxuu dhufaanay iyo wuxuu lugaha ka jaray iyo wuxuu caloosha ka soo riday iyo hooyooyin uurar low qaxiyey intaba yaa uma jeedo, waa ka soo istaagay. Laakiin waxaan odhan karaa ina Cabdidameer way u gaadhay, waayo waa nin tol leh, waa nin tol leh, waa nin Habar Awal ka dhashay, waa niman
Waad mahadsan tahay abti. Haddaba waa kiyuugaa lagu jiraaye.
Kuwii reer abtigay ahaa ee sugayay kursiga. Laa ilaaha ila Allaahu Maxameda rasuulullah. Maanta waxaa lagu buun qiyaamu u yeeriyey Muuse oo wuxuu yidhi niman Isaaqaasi hiilo dagaalama, aniguna kursigaan kusii fadhiyayaa, anigu kursigaan kusii fadhiyayaaye, idinku Isaaqnimo u dagaalama oo orda Daarood ku jihaysta ayuu ku yidhi. Kursigii iyo danihii ay lahaayeen oo dhan maanta waa niman Isaaqa oo Daarood la dagaalamaya. Abtiyo Muuse iyo marka Habarawal halkanaan idinka salaamayaa. Gar iyo gardarraba niman waxaa tihiin ilay abtiyo, ninku hadduu kaa xiniyo badan yahay waa loo qidhaa. Nimanka reer Sheekh Isxaaqa marna dabka ku shuba, marna idinku kursiga kusii dheeraysta. Niman nasabaa tihiin, niman siyaasad lebaa tihiin, siyaasadda Somalilandna sidaa doontaan ugu kaadsha. Waana ka baxay.
Waay, aad baad mahadsantahay abti, maasha Allah. Ha ku fogaanine, soo gaagaabiya.
Asalaamu calaykum waraxmat.
Calaykum asalaam waraxma. Telefoonkiina wuu iga dhintay, soo gaagaabiya.
Charger baan geliyay, charger.
Wax kale ka hadlaan arrinka uu ninka Muuse Bixi maanta ka khudbadaynayay waa arrimo kale oo kasii shisheeye weeyaan.
Waa run.
Kii hore dowladdii Farmaajo, Abiy Axmed iyo Siyaasa Fuwaqa inay dhinac ahayn sooma ogidin? Kow, markii maantana waxaa timiday macalinka halkan iyo Muuse Bixi iyo Xasan Sheekh inay dhinac yihiin, sooma ogid? Marka macalinku wuxuu ku taliya unbay ardayduna ay ku dhawaaqaan, sooma ogid taas?
Sax.
Halkana horta lagaga dhawaaqo maaragtay qoladaa la cambaareeyey Yuhuudda iyo waxay wado oo Falastiin baa laga taageeraya layidhi, iyaguna way bilaabeen dee bilaabo buu macalinka ku yidhi.
Waay.
Intaa oo dhan buu dee joogay Muuse Bixiyo muu ka hadlo marka uu maaragtay dadkan inuu unaxayo iska dhigayo muu ka hadli lahaa, hore uga hadli lahaa, laakiin kama hadli karo. Waxaa kaloo dhacday Muuse Bixi markuu ka hadlayo Falastiiniyiinta, isagaa shalay toole wixii Médecins Sans Frontières qolada la meesha ka dareerinayay ICRC da isagaa waraaqad u qoro mitada ka baxay yidhi, isaga ayaa masaajidda iyo waxaan oo dhan burburiyey. Dee wixii uu shalay samaynayay wax qarsoon dee maanta maaha, isagoo intaa oo tacadiya sameeyey oo qolooyinkii hay-adihii shisheeye ummadda wuxuu qabanayay ka dareeriyey oo waraaqada u qoray, inuu maanta dee waxa ku dhawaaqo waa wax iska caadiyo dee nin madaxa dee oo saa dhehel yidhi weeyaan ayaanan u arkaa. Ta kale waxa aad ku garanaysaa inay linku wuxuu ka socdo jinsiyaddana maanta uu ka hadlay jinsiyadda waxaa la yidhaha, wuxuu yidhi 60kii ninka hooyadii meesha ku dhalatay ama ay ahayd unbaa waraaqada jinsiyadda qaadanaya ayuu taana ku taray. Marka jinsiyaddani waa tii dowladda Soomaaliya uu ku dhex jirtay dee markaa la soo waday, tii unbaa maantana halkan timidtay. Bal sida silsilada u socota jinsiyaddii halka Xamar lagaga hadlayay unbaa maantana uu Hargeysa maaragtay kaga hadlay. Maanta kahor lagama hadlin jinsiyadii waxaas. Wuxuu kaluu yidhi ninka baalusharka ee xoolaha le halkan ka shaqaysanaya jinsiyadda caynka ah hadduu qaato food ma gali karo ayuu yidhi. Kol hadduu qofku jinsiyadda qaatana dee food wax ka celinaya adduunyada maba jiraba, soomaad garan dadka?
Sax.
Marka khariidadu waa khariidad saa u socota oo nin sidaa isku daba socda inay dadku ku dabuqinba halkan wixii laga yidhaha unbaa laba laba soconaya. Saa ma u garatay, sheekh?
Sax.
Waxa weeyaan tani kale madaxtinimada la yidhaha waa wax khatara. Anigu haddaan kaaga waran, mar baan galay madaxtinimada oo meel ka doontay in adeerkay oo iga soo horjeeday waxaan doonay inaan gaari jirsiiyo ayaa baasha madaxtinimada marka la doonayo waa khatar. Lacag baan ku bixiyey, kambani baan galay, 25 cishaan kambaniga ku jiray. Kuwii toolkay ahaa ee ama ilmaadeeraday ahaa kii iga raaca qolada kale waxaan ilaa maanta ka nacebahay ma jiro. Dee maxaaba dee kale ragga kalena xoolana dee meeshan moolina kambani kalan bay raggana dee waxbayba haystaanoo barwaaqayba ku dhex jiraan, xoolii ummadday hayaan. Raggan dee ninku walba siduu meesha ku fadhii lahaa oo ku hagaajisan lahaa ayuu falamihiisa galayaa. Marka inaad safaasafaadda moodayso, safaasafaad ma aqaan. Nin kastiba xoolaha siduu joogaya madaxtinimada u haysan lahaa oo loogu xarigi lahaa dantiisu galaya. Dadkuna kolba ruwaadun baa loo dhigaya. Shalay baa laysku ogaa inaa maaragtay meesha gantaalaha lala dhacayay, shalay baa laysku ogaa inaa haydihii oo dhan laga dareeriyey, shalay baa laysku ogaa inay wax walba dhaceen, shalay baa laysku ogaa burburiya waan dib baan u dhisaynaa inaa lalahaa. Edna Ismaaciil oo iyaduna ku dhawaaqaysay maanta dee inaa ciidamadii dhexaadka la iska sii daayo waxaas waa Welibana lacag baa loo Waxa soo socota welibana lacag baa loo ururin doonaa.
Waxaas wax soconaya maaha. Islaamnimo maaha.
Inta Falastiin baa iman doonto siyaado inaa lacag la bixiyo meel loo marinayna lama garanayo Falastiintaas. Haddii qolada Xamaas lacag loo ururiyo meel loo marinayna lama taana way ku daba xigtaa dee docteero. Dee dadka Soomaalida kolba dhinac unbaa loo tuuray. Maanta jinsiyadii baba lagaa saaray, dadka kalena waa laga saaray. Cidda qaadanaysa lama gar 60kii uu le 60 kuma 60kii ayaa halkay ka imanaysaa baasha. Qolada kalena waa ku yidhi Soomaaliya wixii u dhashay unbaa ahanay, bal sida khariidadu iskula socotee waa sida. Sheekhana markuu cambaareeyey uu hadlay ayuu kuwaana hadla yidhi dee si la isku raac waa khariidada waa sida. Tii horaa baabaaday Farmaajo iyo Abiy iyo siyaas ahayd. Silsiladu waa sida. Madaxtinimada marka la haysana way culus tahay inaa laga sii daayo in adeerkaabaad ku dilaysa dadku inay run moodin. Waxan waa kambani iyo madaxtinimada waa wax khatar. Docterow, Waan ku salaamay. Gabadha hadlaysana dee waa salaamay, raggii kale asxaabteeda waa salaamay. Dee anu waan ka baxay, anu waan arkay bahashan caloolxumaa ka qaaday. Dee ninka meel ka weyn hasana wuu kasii daran yahay dee dadka mada. Marka ninkii saaxiibkiina Samaroonna waa salaamay. Warkaa dee Soomaalida dhammaanteedna waa salaamay, khayr baan ii rajeynaya.
Aad baad umahadsantahay abti.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmat.
وبركاته. Suldaan, aad baan kuu salaamayaa. Ninka abtigaanu isku nahayna aad baan u salaamayaa. Dhammaanna waan salaamayaa Karkariya iyo gabadhii beriida ahayd naga horreysay iyo ummadda Soomaaliyeed oo ku dhegaysanaysa suldaanka u tahayba.
Aad baan kuu salaamayna.
Waxa weeye arrintan aad ka hadlaysaa horta aad bay wanaagsan tahay. Niyo anu maanta markuu Muuse Biixi arrintaasoo hadal qaaday ee uu yidhi Falastiin baan u ooyayaa, waa iska baktiyo maan dhegaysan. Sababtu waxa weeye kolkuu qofku ka hadlayo waa inuu wax aqoona ku hadlaa, aqoon waa inuu ku hadlaa. South Africa sababtay uga hadlaysa ma garanayo isagu. Mandela ka hadli jiray South Africa iyo sibay iyo dhibaatay wada qabeen iyo Falastiin weligoodba isku dhibaatay ahayd.
Nacam.
Dad la caburiyo, la laayo, la dilo bay ahayd.
Waa
Waqtigii ma garanaysa apartheidka.
Haya.
Marka mar haddaanu taariikhda garanayn, waxa weeye wax la yaabo oo kule nin madowba isagu maxadaanba nin madoobo South Africana taageere maxaad mal South Africa inta badan waa Muslim. Soomaalidii baa imika Bakistaan baa ku nool, Hindi baa ku nool.
Maba garanayo waxa
Waxaa haystaan South Africa Christian ay u haystaan. Dad bilaa diinaa jiro oo aan diin ba haysan, dad Christianaa jira dad, laakiin waxaa u haystaan aqoon darrada. Aniga waxyaabahaan u dhegaysan kari waayo dadka qaar, waayo qofku haddaanu garanayn si mas-uuliyadeed inuu u hadlo waa qalad, in la dhegaystaaba qalada. Tusaale, waxaan imika lagu samaynayo Gaasa ka dhacayo wixii Laascaanood ka dhacay waa isku mid. Tusaale, biyaha waxaa laga siinayay Israa'iil baa siinaysay biyaha, dawada, cuntada.
Waa same wallah. Wallahi waa same.
Halkana sidaa unbaa loo masruufaya. Xataa waxaa lagu yidhi roodhida Caynabaa looga keenaya baa lagu yidhi Laascaanood.
Waxba loogama keenayo.
Markaa qofku haddaanu garanayn waxa ku habboon inuu ka hadlo maaha. Uu weliba dalal kale oo apartheid lagu sameeyey oo la laayey oo la gumaaday uu soo hadal qaado. Waayo iminka inanka xisbiga EFF baa laydhaa, inanka Julius Malema inan laydhaa baa jiro oo xisbiga mustaqbalka noqon doono madaxweyne. May maqlaysaa, Sultan?
Ha ha.
Inan yaroo Afrikaan oo Julius Malema laydhaa baa noqonaya presidentka South Africa oo xisbi EFF laydhaa buu haystaa.
Waay.
Waa kuwan Afrikaanka ku kacay dadka ajnabiga oo lagu yarkaciyo. Wuxuu yidhi dadkan ma waxaynu u diraa inay bedel reerjiga ku dhintaan oo ku dhintaan Yurub sida ugu taariib. Dadkani Motherland bay joogaan buu dhaha, Motherland. Rwanda waa kii soo hadal qaaday ninka odayga ee Karkariye iyo fiisayaashii baa la isku furayaa Africa. Inaguna inagoo Soomaaliya kala xidhxidhanayna oo googorada kala tolanayna oo calaba kala samaysanayna. Waxaase wax lala yaaba ah, waxaan aad ula yaabay, Suldaanna maqashay kale mooye, dad Carab ah oo Siiriyaan leh oo Tunisiyaan, nin Tunisiyaan maaha, kuwa dadkan kusoo qaxay Hargeysa ayay kuleeyihin waxaanu qabanay niman argagixisa oo baasaboor bay kusoo galeen. Ma arkay rooba, ma arkay kasoo dayeen dadka Carabtee maanta Hargeysa lagu haystee gaalada laga iibinayo ee laleeyahay argagixisaanu haynaa. Bal ka waran kuwaasaa muslim nahaya?
May, waa magafayaale.
Aybaa keenada ya.
Waa magafayaal bay ku noqdeen, way iibinayaan.
Waa la iibinaya. Waa dadkan xaggay ka soo galeen? Ma Lawicadday ka soo galeen? Ma bana baasaboorray ku soo? Way ogaayeenba dadkane Israa'iil baa dagaalamaysaa darteed ayaa laleeyahay halkan argagixiso Carabaan ku qabanay.
Waa Siiriyaan, waa dad qaxootiya, dad masaakiina, waa Yaman. Kuwii baa maanta lagu leeyahay baa soo qabatay, ka waran?
Balqabo.
Waxaa jiray Jabuuti 84-kii inay ahayd baan u malaynayaa, nin Falastiiniyan hudaal Faransiisku ka buuxo isku qarxiyey. Waa la qabtay. Markii la qabtay, dowladii Jabuuti waqtiga Xasan Guuleed wuxuu ku yidhi dembigu halkan uu ka dhacay buu yidhi, Jabuuti uu ka dhacay. Faransiisoo idinma soo gudbinayno, Biljam iyo dad Biljam waa lagu leeyahay idinma soo gudbinayno. Wuxuu yidhi dalkan uu ka dhaco, dalkanaa lagu xukumaya oo dembigu halkuu ka dhacay. Waayo wuxuu diidayay ninkaasi inuu gacan geliyo islaamka ee muslimka ee gaalada laynayay somaadkan. Maantana dad carabaa lagu leeyahay waanu soo qaban. Waa waxyaabaha qofka bini aadmiga aada la yaabayso. Dadkaasi magangeliya u yimaadeen ama dalxiis bay u yimaadeen ama siday doonaan baa ku yimaadeen, adaa u soo fasaxay airportka Hargeysa ka soo galeen. Airportkii markay ka soo galeen, baasaboorradooda waa taqaanaa waxay siteen, ama Marokaan ha sitaan ama waxay doonaan ha sitaan, waa Afrika. Inaguna meel walba joogno oo baasaboorro kala ajnabiya haysano, kala wadana ah. Soomaalida haysata, Isaaqi baa kala haystaa, labadii isdhalay baa kala baasaboorra. Markaasay ku leeyihiin waa kanoo dad baanu qaqabanee noo qaalay Ingiriisow. IMF taa joogta, kuwa la yidhahda IMF maahe, MI5 ta, MI5 baa Hargeysa joogta, Scotland Yard baa joogta. Kuwii bay u dhiibayaan dad muslimiina. Muslimiinna waan u ooyayaa buu kuleeya, ka waran? Falastiin baan u ooyayaa. Oo Falastiin haddaad ooyeysa, Laascaanood maxaad u duqaynaysa? Laascaanood maxaa u duqaynaysa? Taa waxaa ka sii daran, xalay waxaan arkayay, ma aroos buu ahaa, ma wuxuu ahaa meel buugaag lagu soo bandhigayey, inaan curyaama buu qoray lalahaa. Intay khamiisya soo wada xidheen ayay ciro shaarubaha iska dhukanayeen, shaarubaha iska dhunkanayaanoo ay dadka ugu faanayeen. Somaa kare